فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ilaahay mahadii, waxaan halkii kasii wadaynaa cashiradii noo socday ee ku saabsanaa mowduuca nikaaxa ama guurka iyo howlihiisa. Maanta mowduuc yaroo kooban oo gaara ayaan ka hadli doonaa, kuna saabsan ankixatulkufaar. Wax la yidhaha gaalada, dadka gaalada ah guurkooda, hadday soo muslimaan siduu noqon, hadday soo kala hor muslimaan maxaa la yeeli, xaggeenna muxuu ka xisaaban yahay asa muslimis. Howlahaasaan bal yaro eegaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Wax ku cusubna maaha dee dabcan diinta oo ilan diintani mar bay bilaabantay. Markii ay bilaabantayna dee waxaa jiray, muxuu ahaa, faamiye iyo reero dhisan baa jiray. Reerihii dhisnaa qaarkood way isla soo muslimeen, qaarkood way soo kala horeeyeen. Marka axkaamta arrintaa ku saabsan siday noqoni haddii ay soo kala horeeyaan iyo muxuu ahaa hadduu ninkii soo horeeya, hadday gabadhii soo horeyso, hadday mar wada muslimaan, arrimahoodii maxaa laga yeeli? Arrimo caynkaasa ayaan bal wax ka tilmaami doonaa. Waana marka dabcan la joogo dee meel islaam la joogo oo ay taladu ay dhinacaas tahay ayaa inta badan laga hadlayaa dheh. Waxa weeyaan guud ahaan guurka iyo dadka isqaba ee aanan ahayn muslimiinta isqabistooda iyo guurka iyo dad yani isqaba inay yihiinoo faamiliyaal ah, dabcan sidaasay u rumaysan tahay shareecadda islaamku, dadka muslimiintana u rumaysan yihiin. Dadkaasi ama ahlu kitaab ha ahaadaan ama wathaniyiin ha ahaadaan ama shuyuuciyiin ha ahaadaan, waxay ummaddaasi u taqaano reero dhisan oo family ay u taqaano oo oday iyo islaan isqaba ay u garanayaan, sidaasaa loo yaa muxuu ahaay loo ictiraafay oo loo yaqaanaadhe. Waxaana weeyi oo keliya hate oo laga ilaalinaya arrintaas dadkaa isqabay eenan muslimiinta ahayni marka ay arrin ama xukun islaam ay inay soo galaan ama ay iyagu ay wax ka yidhaahdiin ama ay u soo taxaakumaan, ay isla yimaadiin maxkamad sharciyahoo islaamiya isla yimaadaan, talooyinka laga gaadhayay waxa ay noqonaysaa dheh in la eega keliya haatay dadkaasi dad isguursan karayay ma yihiin. Masalan haddii ay yihiin labadan qof ee isqabtaay dadkii kala xaaraanta ahaa ee nasab ku kala xaaraanta ahaa ama nuugmo ku kala xaaraanta ahaa ama musaaharo ku kala xaaraanta ahaa, kuwa hadday yihiin waa la kala geyni, waa la kala geyni. Haddii au ninkani dumar badan qabana, intii shareecaddu ogolayd baa laga soo reebi, intii kalena waa laga fasixi. Ka dooraa weliba lo odhan dee moogta. Marka dee tii nasiibkeeda oo soo reebo, kuwii kalena way ka shubayaan wixii afarta ka badnaay, ma garan. Marka guurashoodaas la odhan maayo sidii saxdii ma u dhaceen, shuruuddii ma u dhannayd, arkaantii ma u dhannayd. Adigaba diintaadaba maaha waxay isku qabeeneen, maxaaba hawlaha ku gelinayaba? Way isqabeen, way isqabeen wey. Isqabistaana kuwii mushrikiinta ahaa dee waata diinteennu ama aayadaha qur-aanka ku cado, wamra'atuhu xamaalat alxatab buu Ilahay yidhi, soo maha? Wamra'atuhu, haweenaydiisii, waa tii au qabay dee. Marka ma garanaysaa? Wamra'atuhu xamaalat alxatab. Marka yani waxa uu sharcigu ama diintu ay noo sheegaysaa ama qur-aanku uu caddaynaya in mushrikiintaas iyagoo ah loo ictiraafay oo loo aqoonsaday isqabistaas iyo inay reer yihiin isqaba oo muxuu ahaa family ay yihiin. Ha nabiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiis: "Wulidtu min nikaaxin laa min safaax." Waxa aan ka imiday oon ku dhashay meher iyo guur saxa oo muxuu ahaa guurkii saxda ahaa loo yaqaanay ayaan ka imiday ee kama imanin wax muxuu ahaa ee kale oo si qalad qaldan ama si qaladahoo kale Kuma aan iman boori. Marka taasina maadaama ay islaamka hortii ahayd, dee waxa weeyaan guur iyo nikaax ayaa lagu tilmaamay. Sidaasaa markaa loogu aqoonsan yahay waxyaabahaas ama faamiliyaashaa jira inay yihiin dad isqaba oo guur ah oo dhaqankooda iyo curfigooda iyo si aqoontooda iyo waxay sa isku yaqaaniin reera dee dhisanoo saasaa loo yaqaanaadhe. Waayahay, labadii isqabtay ee gaaladii way soo muslimeen. Haddaba haddii ay mar soo wada muslimaan, warkoodii dee doodiba kama taagno oo khalaas, yani waxa weeyaan diintii bay soo galeen, waa dad muslimiina, khalaas, halkaa unbuu ka sii soconaya. Waxaad se ogaataa inaanan la odhanaynin oo gaalad ahaydeen iniga waa in dee guurkiinii lagu noqdo dib la isku kiin meheriyo. Ma dhicin dee, ma dhicin. Maxaa yeelay saxaabada idil iyo muxuu ahaa dadkaas aad arkaysid oo dhan ee ay aan diinta ka soo gaadhnay ama ay ka soo bilaabantay ee waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa soo muslimayeen. Dee midna lama odhanin warniyow gaalnimaad isku qabayseen iyo mushriknimo eh, dad wathaniyiin aad ahaydeen bilaa diinahe, dee waxa weeyaan iminkaa la isku kiin meherinayaa lama odhan. Magaran ha. Marka khaladaadka majmuucaadka ama dadyowga qaarkood oo u nisbo sheegta yani dhinaca dacwadda islaamka ama guruubyaasha muslimiinta qaar ka mida inay tadarufka iyo siyaadadu ay la gaadho iyo tanaducu in dadkii muslimiinta ah isqabay maya guur xalaala ma ahayna waa in lagu noqdo ay yidhaahdeen. Waa magacyaasha ayaama dhoweyd ee miidiyaha iyo meelaha ka buuxay eed maqlayseen ee assaadicuuna bilxaq ka soo yani afkaarta ka soo farcantay, ama markii hore loo yaqaanay atakfiir walhijra loo yaqaanay, waayadii horena loo odhan jiray khawaarij oo waqtigii Sayidina Cali jirtay. Marka hawl dheer weeyaan oo ilaa iyo waayadaa jirtay. Marka in ay dadkii muslimiintii la yidhaahda xataa guur xalaala iskuma qabin ama kuma dhalanin dadkii, oo iyagii xataa aabbaha iyo hooyadii ay meelo hoose oo khariban ay la sii gaadho, waa wax muxuu ahaaye dee aanan lagu arag, laga soo warinin salafu saalix, ijmaaca muslimiintana ka baxsan, wax saxana aan ahayn, caqliga saxdi ihina aanu aqbali karin. Marka haddiiba dadkii aanan diinta haysanin markay soo muslimeen loo qirayo inay waxay isku qabeen sidoodii ha iska ahaadaan la yidhi, dee dad muslimiin ahaayoo calaa kitaab illahi wa sunnati rasuulihi isku guursaday in laga sii daba qayliyo waxa weeyaan waa macno darro uun iyo cilmi la'aanun. Ayib, marka waxa weeyaan hadduu laakiin ninkii soo muslimo, waxaan idhi hadday waa xaalado dhowra moogtahay, way soo wada muslimeen, khalaas, taa iyadu de warkeedu uu dhan yahay, wixii sidii ay isku qabeen bayna isku qabayaan oo meher dambaa la niigu noqon iyo waa la nii kitaab furi dambe ma jirto. Ninkiibaa soo muslimay, gabadha uu qabaa marka waxay noqoni uun waa laba uun mid: inay kitaabiye tahay oo asalkeedu dee Christian ay tahay ama ay tahay yahuudiye tahay, labadaa kitaabka samaawigaa haysata hadday ka soo jeedo waa xaalad gaara. Haddii aanay ahayn oo mushrikad iyo mulxidad iyo kuwo laadiin iyo ay tahayna waa xeer gaara iyaduna. Marka hadday gabadhu tahay gabadh ahlu kitaaba, ahlu kitaabka dee diinteennu way ogoshahay, way ogoshahay, way iska sii xayaatadii saas iskaga sii soconoo saas isku qabayaan, iyadoo oo iska nasraaniyadeedaas ayuu iska qabidhe, wax dhibihina kama jirto. Okay, ayib, waxa kuu soo hadhay tii kale ee bilaadiinta ahayd ama mushrikadda ahayd ama mulxidadda ahayd ama magaran, labadaa wixii ka soo hadhay adigu maxaa la samayni? Waa la kala geyni. Hawshiini way dhama, waad soo muslintay adigu soo maaha, iyadiina way diiday soo maaha inay soo raacdo. Haa, waa la kala qaadi oo shaqa iskuma lihidinaa la odhani. Waxaa la odhan laakiin ciddo tirso oo intii la ogolaa ee ciddada ninkan ku qabi jiray ciddadiisii dee waa inaad tirsato. Intaa haddii dee Alla soo hadeeyo oo ay soo muslinto way isku soo noqonayaanoo hawshoodiina halkii unbay ka soconi, hawshoodiina reernimadii halkii unbay ka socon, ma garanaysa? Laakiin haddii ciddadii ay ka baxdo khalaas, saasay macsalaama, waa laisku macsalaamadaynaya, ma garan? Ninkiibaa iska gaal ahaaday, iyadii baa soo muslintay imika, bahashii bedel uun, ma garan? Gabadhii baa muslintay, ninkiina hawshiisii halkiisiiba iska tahay, ma garan?
Waxaa la samaynay markaa tii gabadhii aanan ahayn ahlu kitaabka oo kale xeerkii lagu qaaday oo kale ayaa lagu qaaday, waa la kala geyni. Mar haddii au iyadii soo muslintay, isagiina au weli halkiisii yahay, waa la kala kaxayn, ma garan? Way ciddo tirsani. Intay ciddadaa ku jirto, haddii ninkii Alla soo hadeeyuu soo muslimo, way iyaduna waa nabad iyo caana sheekadoo halkii unbay kasii soconayoo reer waxay ahaanayaan dee caadigoodii abay ahaanayaan. Hadduu intaas soo muslimi waayo, iyadna saasay sheekadaasi ku dhammaandhe, saasay ku dhammaani. Nuqdadaa waxaa jira culimo mujtahidiina oo waaweyn oo muxuu ahaa wakhtiyaashan xaaliga mucaasiriin ah oo ka hadla, wax ka yidhaahda haddii ninkii au gaalnimadiisii iska ahaado, gabadhiina ay soo muslinto, reerkiisii au ixtiraam iyo jacayl iyo wax walba u hayo, wax alla wax dhibaatiha aanay jirin, ma garanaysaa? Gabadhii ma waxa la odhanay sheekadii oo dhan faraha ka qaadoo ka tego, saasaa lagu kala kaxayni, mise haddaanay dhibaato soo gaadhaynin diinteedii, dhibaato aanu soo gaadhsiinan, wax walba u ogol yahay, dhib kale oo uu soo gaadhsiinayaana aanay jirin, ma la sii noolaan kartaa oo reer ma sii ahaan karaan? Ayay culimada mucaasiriinta qaarkood ay ka doodaan. Ma garan? Waa dood jirta, waa wax ay culimada qaarkood ka hadleen. Waxaad soo ogaatiin dee jamhuurka ay muslimiinta iyo ijmaacu wuxuu ahaa in haddii ay sidaa noqoto oo au ninkii au gaalnimadiisi sii ahaado, ay khalaas, maxaan ku idhahdaa, gabadhii saa looga kaxaynayo. Arrintaasi dambe aan sheegayse dee arrin ay culimmadu ay hadda ay ka hadlaan faanaaguraanna wey. Ayib, waxaa taariikh ahaan soo dhacday oo wakhtigii saxaabada soo dhacday in xataa gabadhii nabiga calayh isalaatu wasalaam Zaynab, ha Abulcaas ibnu Rabiic, dabcan way muslintay iyadu, Madiinay usoo hijrootay oo imatay, way joogtay, goor dambuu soo muslimay. Markaa odaygeedii waxaa la yidhi markaa nabigu alayh isalaatu wasalaam waa u celiyey, waa u celiyey. Waxay halkaa markaa culimmadu waxa ugu celiyey guurkii hore, isqabitaankii hore uun ayuu ugu celiyey baa la yidhi. Caqdi dambe iyo nikaax dambe oo la sameeyeyna ma jirin ayaa la yidhi. Inkastoo waxa weeyaan culimada qaar ay ka hadleen oo yidhahdeen mayane ee maadaama ay 2 sano iyo wax ka badan oo cidda bax, leanna jumhuurku waxay ku leeyihin haddii ay ciddadii dhammaato, saddexdii bilood ama saddexdii daahirnimo ay dhammaato oo sheekadii saa ku dhammaato, khalaas way dhammaatay sheekadoodu, ilaa waxa weeyaan caqdi cusub iyo meher cusub iyo sadaaq cusub halkaa ay ka bilaabayaan mahayne wax kale oo iskugu hadhan dadkaas ma jira ayay yidhaahdeen. Marka nusuus sheegaysa ayaa jirta iyaduna oo dhahaysa mayane ee maadaama waqtigu au dheeraa, nikaax cusub iyo sadaaq cusub buu nabigu ugu celiyay calayhi salaatu wasalaam. Waxayse markii aad loo dabagalay nusuustaas in au caadi ugu celiyey, wax muxuu ahaaye aan meher cusub iyo nikaax cusubna ayna sheekadaasi aanan loo baahanin, aanan loo baahan, leanna waxa weeyaan soo degidda xataa aayadaha ka warramaya dadka gabdhaha muslimaadka inayna niman gaalihii aanay guursan karin, bish sanadkii lixaad bay aayadahaasi soo degeen ee hijrada, sanadkii lixaad. Marka intii ka horeysa xataa de markaa maba xukun jiraba ma ahayn in la isku celin waaye iyo arrintan aan ka hadlaynahay maba jirinba wixii ka horreeyey sanadka lixaad ee hijrada wixii ka horreeyey. Ayib, ilan waa axkaamta kolba in baa soo degeysa oo kolba waqti bay soo degeysa oo saasay isku daba socotay. Waa tahay. Marka bal waxa weeyaan mulakhaska ama arrinta ku saabsan mawduuca yaran ka hadlayno ayaan insha Allah dul maraynaa sida kitaabkeenu usoo bandhigay. Mana badno oo aad bay iskaga kooban tahay, maxaa yeelay waa mawduuc inta badan dee aanan mashaakisha aadka ugu badan Leanno dadka muslimiinta ayaa de maadaama iyagii ay badan yihiin oo majority ay yihiin, arrimahana arrimo kusoo dareeyo iman kara un ay yihiin, ayaa axkaam gaara loo ilaaliyey. Laakiin waxa weeyaan dee ma aha wixii qaalibka ahaa ee vast majority-gii ee arrimahan qoyska loo dejiyey, ma ahan qodobkani, ma aha. Markaas ankixatu lkufaar baa layidhi, guurasha gaalada. Nikaaxu lkufaari fii maa baynahum saxiix, guurasha guurka oo dadka gaalada ah ama isqabitaanka dhexdooda ihi waa saxiix weeyaan. Wadaliilu dalika xadiidu Khaylaan wagayrihi miman aslama wa cindahu akharu min arbacati niswa. Xadiiska ninka Khaylaan iyo keyrkiiba ay soo saareen ayaa arrintaa u daliila oo ka waramaya qolooyin soo muslimay ama rag soo muslimay oo qabay afar dumara wax ka badan, afar dumara wax ka badan. Fa ina nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu amarahu wuxuu amray an yumsika inuu haysto arbacan afar, wa yufaariqa saa'irahunna inta kalena iska. Marka lama odhan afartan iyada dib ha lagugu meheriyo, afartaa doonto dooro, iyagaa dib lagugu meherinoo kuwaasaad qabi lama odhanin. War afar ka dooro baa layidhi, afartaad adigu rabto, wixii afartaa ka badan ma qabi kartid, afar wax ka badan ma qabi kartide, dee waa kaasaa layidhi, waa inaad furtaa wixii afar ka badan. Falam yasalhu sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma weydiinin can sharaa'idi nikaaxihina, shuruuddii nikaaxooda, yani sideed ku guursatay iyo markhaatiya ma lahayd iyo waalidkeed ma kuu dhisay, leanno arrimo kaleyba ahaydoo arrin muxuu ahaa sharciga islaamka ku saabsan dee maba ahaynoo waxay ahaayeen dad gaala ah, siday iyagu guur u yaqaaniin bay isku guursadeen una iskuna qabeen. Falaa yajibu albaxthu can dalika, arrintaas laguma diran inaad baadhbaadho oo siday isku qabeen iyo siday isku qabi jirteen ama siday isku guursateen laydhaa. Walow taraafacuu ilayna, annaga hadday maxkamadaheenna isla yimaadiinna, lam nubtil ankixatahum, nikaaxyadooda iyo guurkooda burin mayno. Burin mayno waa maxay? Yani waxba kama jiraan ka soo ka dhigi mayno ee waan aqbalaynaa wey. Walow aslamuu, hadday soo muslimaan, aqrarnaa nikaaxahum, hadday soo muslimaan ama markay soo muslimaan nikaaxooda iyo guurkooda iyo siday isku mehersadeen sidii un baan inaguna ugu saxiixaynaa dha ugu wadaynaa arrinta. Islaamu lkufaari bacda zawaajihim, iyadii oo la isqabo ayaa dadkani ay soo muslimayaan, intii ay isguursadeen dabadeed baa la muslimay. Idaa kaana arajulu kaafiran, ninku hadduu yahay kaafir aan muslin ahayn, wa kaana cindahu imra'atun kaafira, haweeney aan muslimad ahayna au qabo, oo fa aslamaa macan ay isla soo muslimaan, daama nikaaxuhuma, hawshoodu way dhib yar tahay, hawli kaama haysata labadaas, waa welcome uun, soo dhoweynta un wey. Wadaalika lianna alfurqata, kala geyntu, inamaa taqacu, waxay imanaysaa oo keliya ahaatay biikhtilaafi diin, haddii aanan laysku diin lahayn, hadday diintoodu iskhilaafto uunbaa la kala geyn lahaa. E muxuu ahaa mar haddii ay dee kolka horena wada gaalo ahayn, iminkana soo wada muslimeen, wax alla wax muxuu ahaye lagu haystaa ma jiro ama loo haystaa. Walam yakhtalif diinuhumaa fi lkufri walaa fi lislaam, markii horena dhinac bay ka soo wada jeedeen, iminkana way wada muslimeenoo muslimiin bay wada noqdeen. Marka arrintoodu aad bay u fududahay kuwaas. Rawa Tirmidiyu annikaax baab maa jaa fi zawjayni almushrikayn, baabkaasuu Imaam Tirmidi ku soo saaray sunankiisa. Yuslimu axaduhuma, oo midkood soo muslimo, raqamka aad arkaysaan meesha idinku qoran. Abu Daawuudna sunankiisa wuxuu kusoo saaray dalaaq baab idaa aslama axadu zawjayn, hadduu soo muslimo, arqaamta aad arkaysiin. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rajulan, nin ayaa jaa u yimiday musliman, jaa yimiday musliman xaala kownihi muslim, isagoo ah ayuu yimiday calaa cahdi nabiy sala allah alay slam, waqtigii nebiga. Uma jaa'at imra'atuhu muslima, haweenadiisiina way ka daba imatay iyadoo soo muslimtay. Umadaasi ha tartiib iyo tacqiib bay faaidaysaa, way kala dambeeyeen waxoogaa. Marka dhinaca naxwaha laga hadlayo, dee adawaadka wax lagu cadfo ayay ka mid tahay uma, ama adawaatulcadfi ayay ka mid tahay. Marka waxoogaa yar bay kala dambeeyeen, sidii wowga oo kale maahinoo ha jaaa musliman wa jaaat imra'atuhu muslima, way wada yimaadeen kolkaa weeyaan, kama dhigna inuu mid soo kala horreeyey, laakiin uma maadaama la isticmaalay tartiib iyo taraakhi ayay sheegtaa, weliba tacqiibku waa fa'deeda. Uma jaa'at imra'atuhu muslima faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allaahi, rasuulka Ilaahayow, inahaa iyadu kaanad waxay ahayd aslamat maci, waan isla muslinay, ma garan, laakiin waan ka soo hormaray uun, waan ka soo horreeyey uun, yani imashada umaan ka soo horreeye, sida kale waan isla muslinay. Faruddahaa calaya, ii soo celi, ii soo celi buu yidhi, ma garan waaya.
Faraddahaa calayhi, waa u celiyey markaa nabigu alayh salaatu wasalaam, wuu u celiyey, bimacnaa in au guurkoodii sidiisii u sii socdo ayuu maaragtay u xakumay dhe nabigu alayh salaatu wasalaam. Amaa idaa aslama huwa, ninkii baa soo muslimay, wa asarat hiya cala alkufri, iyadiise anigu diinteydan kama tegaye saaxiibo, haddaad de adigu iska aad bedeshay hawsha iska socay tidhi, ma garan ha maxaa la samayn markaa? Fain kaanat izawjatu, haweeneydu haddii ay tahay kitaabiya, ahlu kitaab hadday tahay, dadkii kitaabka samaawiga lahaa haddii ay tahay, waxaa la samaynay markaa daama nikaaxuhu lahaa, waa isqabayaan hadday sideedaa iska ahaato xitaa, ma garan, oy nasraaniyadeeda iska ahaato, masiixiyadeeda iska ahaato, ama yahuudiyadeeda iska ahaato, sidaasuu iskaga qabayaa buu yidhi. Ayib, lijawaazi nikaaxi lmuslimi alkitaabiya, maxaa yeelay qofka ninka muslimka ah waa loo ogol yahay inuu haweeney ahlu kitaaba u guursado. Sidaas jumhuurka iyo ijmaacu ay qabaan waa sidaas weeyaan. Ha, inkastoo qolooyin badani qolooyin yaro diidaano anan dee aan rag fudud aan ahayn oo ay ilaa iyo Sayidina Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab oo ka mid yahay oo yidhaahda markan la leeyahay ahlu kitaab ha la qabo, anugu garan maaya buu yidhi shirki ka weyn inay tidhaahdo ilaahaygu waa Ciise inay leedahay, shirki ka weyn garan maaye dee mooyaa buu yidhi meesha ay kuwani sax ku noqdeen. Say doontaba ha ahaatee diintu saas ayay u ogolaatay haddana ahlu kitaabka haweenkooda inay ragga muslimiintii qabi karaan, waxay gowracaan iyo cuntadoodana ay cuni karaan. Dayib, waa tahay. Wain kaanat wathaniya, hadday tahay wathaniyad. Wathaniya maxaa la yidhahdaa? Cawaamka hadda bilaa diinta ah, diiniba weligeedba ma maqal ama maba gaadhinba, ama waa mushrikadee, waa sidii Qurayshta oo kale, ma garan, ama waaba shuyuuciintan mulxidiinta ah, ama waa atheistkan aad maqashiin ee iminka de bilaa ilaah ma jira iyo halkaa ay la gashay ee scientistayaal iyo balaayo oo halkan, ma garan, ha alaabtuba sidan iyo bugya bacun bay tiri oo dhulka kani wax alla wax ka dambeeya ma jira kuwan idhaahda oo kale. Marka howlaha hadday tahay oo ay kamid tahay dadkaas, ha xaalkeed muxuu noqon wey? Wain kaanat wathaniya, wathaniyadda hadday tahay bilaa diin hadday tahay oo mulxida, mulxidad bilaa ilaah, kuwa ilaahba ma jira leh, walam tuslim athnaa'a ciddatiha, intii ciddadu ay ku jirtayna way soo muslimi weyday, tanajazat alfurqatu baynahuma, ku kala dhaqaajiyaa la odhan dheh, min xiini islaami zawjiha, wakhtigii odaygeeda uu soo muslimay, magaran, ayaa sheekada laga soo bilaabay oo maalintii uu muslimay laga soo bilaabay waxaad isku leedihiin ma jiro, laakiin ciddada intaad ku jirto waxaa la eegayaa inaad bal adigu qalbigaaga Alla si uun u bedelo oo arrintiinan iyo reernimadiinana si ay niigu sii socoto, dee aad muxuu ahaa ninkan la diin noqoto ood soo muslimto ayaa la sugayaa. Marka tii hadday samayn weydo khalaas, saasaa lagu kala kaxaynayaa dheh. Ama idaa aslamat fi lciddati, iyadoo ciddadii weli ku jirta, fa inahu yabqa nikaaxu baynahuma, sidaasay isku sii qabayaan. Haddii intii ciddada ay ku jirta ay soo muslimto oo qalbigeeda Alla soo jeediyo, waa reerkii waa u seef garoobayaa dheh. Walow aslamat ilmar'atu, haweenadii baa soo muslintay, wa asara zawju cala alkufr, waa tii aan sheegayna haddeer, iyadii baa soo muslintay, waana sida loo badan yahay waayadanoo dumarka kaga badan moogtahay meelaha Yurubta iyo dhulkan aad aragtiin ee reer galbeedka oo dhan, inta badan dumarka ayaa soo galista diinta ku badan, garan, ha dhinac walba way dee u fiican yihiin oo adiga arkay. Dayib, walow aslamat ilmar'atu wa asara zawju cala alkufri, gaalnimadiibuu isagu ku daa'imay, fa inahu yufaraqu baynahumaa min xiini islaamiha, maralla markay soo muslimto ayaa dee lagu kala kaxayni meesha, ilaa an yuslima, inuu la muslimo mooyaane, wahiya maa tazaalu fi lcidda, ilaa an yuslima, inuu soo muslimo mooyaane, wahiya maa tazaalu fi lcidda, Inta ay ciddada ku jirto. Ciddada waxaa loo jeedaa oo arrintani waktigan loo yiri gabadhii ha cidda ha tirsato iyadoon muslimad ahayn, ma garanaysaa, iyadoon muslimad ahayn xataa tan iyadoo wayba muslimtee, in la ogaado dee inay muxuu ahaayey caloosheedaas aanu ilmo ninkaa hore au leeyahay aanu ku jirin, oo waxaa la kala ilaalinaya ansaabtii baa la kala ilaalinayaa, ma garan, iyo fursaddan kale oo tafkiirka bal inuu ay fikiraan mid walba au bal fikiro oo war heedha arrinta tan waxaad ku waayeyso iyo waxaad ku helayso siday kala yihiin inuu yidhaahdo, oo markaas wakti la siiyo ku yara fikiro ama ay ku yara fikirto. Marka iyadoo ciddadii ku jirta hadduu soo hadaysmo oo soo muslimo, hawshii waa fiicnaatay. Fa innaha turaddu ilayhi, waa loo celini binafsi nikaaxi saabiq, isqabistii hore isqabayeen unbaa iminka de iminku isagu soo muslimay soo maaha la odhan maaye, isqabistiinnii hore reerkiinnii sii ahaada unbaa la odhanoo saa unbaa loo diridhe. Ama in caada wa aslama bacda inqidaa'i ciddatiha, ama haddii sheekadu ay waxoogaa dib u dhacdo oo markay ciddadii ka baxday aw soo muslimo, fa innaha laa tarjicu ilayhi, loo celin maayo ilaa bicaqdin jadiid, in dib ay isku guursadaan mooyaane. Wuxuu xeer u leeyahay uun ama soo ceshashadaas ay dhici karaysaa oo isku qabayaan meherkoodii hore ama sidii hore isku qabayeen, waxay isku qabi karaanuun waa intay ciddadu aanay dhammaanin hadduu soo muslimo dhe. Rawaa Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ana rasuula lah sal lla alay slam radda bintahu Zaynaba calaa Abilcaas bni Rabiic bimahrin jadiidin wa nikaaxin jadiid. Wuxuu leeyahay xadiiskaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Zaynab wuxuu u celiyey odaygii qabi jiray ama ninkii qabi jiray oo Abilcaas ah meher iyo nikaax cusub ayuu ugu meheri. Waanagii sheegnay oo nusuus kale oo arrintaa inaa celin caadiya huno hawshoodii hore inay ay ku sii socoto sheekadu ay taasaa xoog badan, waanagii nidhi oo ma ahayn in dib la iskugu meheriyey, in dib la iskugu meheriyey ma ahayn. Marka yani xadiiskan markii la dabagalay saasaa muxuu ahaa dhinaca kale inay ka xoog badan tahay ayaa ama nusuusta kale ay ka xoog badan tahay ayaa la sheegay dhe. Ayib, akhrajahu Tirmidiyu baab nikaax ma jaa fi zawjayn almushrikiin yuslim axaduhuma. Qaala Tirmidi wuxuu yihi hada xadiithun fi isnaadihi maqaal. Imaamu Tirmidi waxa uu leeyahay xadiiskan oo nebigu inuu dib ugu meheriyey ah waa xadiis farta lagu fiiqo weeyaan oy farta ku gudan tahay oo sixadiisa la isku haysta dhe. Walcamalu calaa hada alxadiisi cinda ahli alcilm, siday doontaba ha ahaatee buu leeyahay haddana sheekhani xadiiskan waa la dhaqan geliyaa oo lagu dhaqmaa. Ana almar'ata idaa aslamat qabla zawjiha ثuma aslama zawjuha wahiya fi lcidda ana zawjaha axaqu biha maa kaanat fi lcidda. Wuxuu leeyahay waalcamalu calaa hada alxadiisi cinda ahli alcilm ana almar'ata haweenaydu idaa aslamat haddii ay soo muslinto qabla zawjiha ninkeeda ka hor hadday soo muslinto, uma aslama zawjuha ninkeedii haddana uu kaga daba yimaado islaamkii, wahiya fi lcidda iyadoo weli ciddadii ku jirta, hee ana zawjaha ninkeedu axaqu isagaa ugu xaq badan uga xaq leh biha iyada maa kaanat fi lciddati muddata dawaamiha fi lcidda, intaa ay ciddada ku jirto haddii uu ka daba yimaaduu soo muslimo isaga ayaa u xaq leh, waa loo celinayaa dheh. Marka waa mawduuc sidaas ah, waxa lagu baxfinayana ama lagu eegayaana uu yahay keliya haatay arrimahaas oo dadkii soo muslimay hadday isla soo muslimaan, hadday soo kala horeeyaan, ka soo muslimay waa ayo, ma ninkiiba, ma haweenaydiiba, maxaa la samaynayaa, ma la isku yani arrimahaas waxoogaa aan sida kooban uga yara hadalay ayuu cashirka ama darsiga maantu ku saabsanaa. Intaasaanan kusoo koobaynaa insha Allah. Mawaadiicdii kale ee ku saabsanayd arrimaha guurka ee lafdhabarta ahayd ayaan haddii Ilaahay idhaahdo toddobaadka dambe aan bilaabi doonaa oo ugu soo horeeyo asadaaq ama meherkii. Marka oday kastoo meher iyo wax lagu yar leeyahay bal aad hawsii eegeego. Asalaamu calaykum.